Waxaan dhex joognaa qaybta Galmudug, waxaanu ka nimid qaybta kale ee Puntland. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo Gaalkacyo ka maqan inay Gaalkacyo tahay magaalo amniya, magaalo waxaa weeye xilligaana joogna labada dhanba xilligaa doontid aad shaah ka cabbi kartid. Hadda waxaan joogaa qaybtaan kuu sheegay dhinaca Galmudug. Waxaan soo doontay shaah. Waxaan halkan u imid inaan si qurux badan u tusiyo inay magaaladu magaalo nabad tahay, isdhexgeli karo, xilligii doona la imaan karo. Magaalada ujeedada quruxda badan, dadku waxay ka aaminsan inaan la isdhex mari karin, lakin waxaan u sheegaynaa dadka in la isdhex mari karo, sidaan quruxda badan isku dhex mari karo, habeenkii xilli walba la imaan karo. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin cid walba oo Gaalkacyo ka maqan. Gaalkacyo nabadaasi baa ka jirta, ha timaado oo ha aragto xilligaan aana joogno dhinaca kale.
Waxaan ka imid dhinaca Puntland Gaalkacyo, haddana waxaan joogaa dhinaca Galmudug Gaalkacyo. Meesha hartaa wax ka soo adeeganaysaa, xaafaddaana u soo dukaamaysi tagnay. Cid laga baqayo iyo cid laga qarinayo inaan reer Puntland ahay ma jirto. Waxa weeye halkaas laamigaa baan ka sheegaynaa inaan dadku ay isdhexgelayaan oo annagu aan reer Puntland nahay. Galmudug barwaaqaa taalla. Waxaa le odaga Xaafa ku fala adayga Galmudug la soo gala maana aqooni. Odaga Xaafa waxaa ka shaqeeya u malaynaya laamiyadan iyo barwaaqada waa mid taayada waa qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaad saa ku sii wadaan, odaga Xaafana ka ducaysataan. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannaha aniga asxaabtayda inaan caaway ka dukaamaysanayno dhinaca Galmudug Gaalkacyo. Inta dadku xaggaan joogana saasoo kale xaggaa u aadaan. Waxa weeye cid kasta oo ka shaqaysay nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo barwaaqadaasna waxaan leeyahay khayr Allah idinka siiyo. Waa waxa ugu badanoo magaaladan laga qabtaan isleeyahay inay dadku isdhex galaan.